Ilaa 8 loor baan qaadnay. Marka intan kalena iminka waddada xidhan, insha Allah iminka gabadhadu ay soo socdaan, waan ka rarnaa kulli. Xaggii stoorkan alaabta wareejinay. Ololku xaggaa iyo xaggaa buu naga dhaafay. Ilaahay unbaa badbaadiyey.
Ilaahay waa caadil, wax kasta isagaa abuuray, awood kastana isagaa leh. Waa meherad dabkii la ogaayoo la arkay oo ka dhacay Hargeysa keligeed ka badbaaday. Cajiib. Ninkaasi wuxuu lahaa afar meheradood. Afartaa meheradood saddex ka mid ah sifanlaha qaaday, hal midoo ka midana waa badbaaday. Middaas ma sadaqay ku badbaaday? Ma wax kalay ku badbaaday? Miyay xirnayd? Ma meeshaysan ku ool? Waa wax la yaab leh. Dabka bartankiisayna ku taalay. Ilaahay qadartiisu waa cajiib. Meesha aan aragnay sida ay u gubatay iyo wafti ka yimi, ma garanaysaa, Jabuuti oo soo booqday magaalada Hargeysa iyo meeshii dabku ka dhacay iyo dadkii saddex qaybood bay kala ahaayeen: qayb lacag malaayiin dollara ka dhuntay iyo qayb kumanaan iyo qutulyoonkooda asbuuclaha ah iyo bilaha meeshaas isku celcelin karay iyo kuwo maalinle risaaqad uga raadsan jiray. Bal dadkii maalinlaha risaaqadda ka raadsan jiray meel ay waxu doonaanna aan haysan oo dariiqyada Hargeysa iyaguna wadooyinkii farfadhiya ayaynu arki doonaa. Bal muuqaalkan ila daawada. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiina, waa barteennii oo bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iska leh marka koowaad, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Bal muuqaalka aan idin sheegay oo cajiibka ah iyo warbixintii oo dhammaystiran waa tane, aynu daawano bal.
Naga sugeynay iyo faahfaahin iyo macne intaba waadna deeqsiiseen. Si dee gaarana way noo taabatay oo kasii maaragtay xoog jirta markii aan xagga nimidnay iyo intaan soo soconnayba. Waan dhex joognaa maanta, waan arkaynaa dee indhaha iyagu iyo maaragtay wixii aragtida waxay goynayso waa kaa maaragtay waan arkaynaa. Hadalkana waa dambaysanoo dee intii dowladnimo iyo intii maaragtay walaalnimo shicib ka dhexaysana iyo intii maaragtay xigta ka dhexaysay bayac mushtarna intaba dee haddii Ilaha yidhaaho, sidaad sheegteen diyaar baanu nahay.
Waa kolkaad laga sheekeynayo kolka la arka isku mid maa. Waxaan arkaynaa inay dab aada u ballaaran meesha ka dhacay, khasaaro badan ka dhacay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu khasaaraha dadkii, inkasta oo walaaltinimadii iyo wanaagga aan la garab joogno, Ilaahayna ka gargaaro. Ininkana maxaan ku dhahaaye aanu hambalyano, nidhaano sidanaa samaysan waa si fiican oo nagaga daydo. Waana ku mahadsantihiin dad shacbiga weynahana. Waxaan leenahay inay walaal leeyihiin oo reer Jabuutiya inay ogaadaan.
Iminka waxaanu ku jirnaa dee xaalad inaanu la tacaalo dabkii. Imika alxamdulilah dabkii waa lagu guulisay la baktiyo, laakiin dee hurushow baa jira. Qiiqa aad arkaysaana weli waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay dee looxii iyo wixii qalab halkan yaalay ayaan dee maalmaha baktiin. Marka intaa laakiin waa lagu jiraa, shaqaduna waa socotaa. Qarankuna guntigu dhisha iskaga dhigayo. Haddaan qaranku isku tiirsan oo dadaal ka yimi madaxweyne ilaa halka ugu hooseysa ilaa ardaydeeda jaamacadaha aanaan isku tashan, waxaa laga yaabaa magaalada gebigeeduba inay shuf beeli lahayd. Marka wasiir, waxa weeyaan alxamdulilah, iminka dabkii waxaanu ku guulaysan inaynu xakamayno oo dabkii naga baktiyo xogaha yar qiiqiiqa ah ee sii jiraan hurshowgu. Ilaahay idinkii wasiir, waxaad idina ducaan ugu kaabi doontaan dadkayga reer Jabuuti aanu ka filaynaa ganacsatadooda inay isu tagto, dadkan waxay soo tari karayaan inay soo taraan. Dowladnimana dee dowladnima wasiirkayga arrimaha gudaha kula socda, iyagaa ku warrami doona waxaanu dowladnimo ka filan.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa kelmadda hurshowga uu leeyahay, macnaha dabkii meeshuu ka dhashay iyo dabkii maadaama dabkii baaba'ay in yar baa sii jira oo dhuxushii dabkii waa la wada baktiyey, ololkii iyo wixii muu fidayo, laakiin waxaa jira alwaax siduu sheegayba iyo iska sii shidan oo weli dhuxushoodii waa iska diga hooska noolo, hoos bay kasii nool yihiin. Waxyaabihii qaybtii waa laysku dumiyey, qayb waa la dabba oo biyaa lagu shubay, wixii intii aan biyihii weli gaarin oo aan wada baktiyin ilaa hadda weli dabkii waxbaa kasii nool, sababtoo ah 5 kilomitir oo isku wareega wax sahlan ma aha, wax sahlan ma aha. Waayahay, bal haddana waxaynu u gudbaynaa haddii aan la yidhaahdo qaybtii kale iyo meheraddii Ilaahay badbaadiyey. Waa cajiibe moogta, dabkii ka dhacay meherad meeshaa ku dhex taallay oo Ilaahay badbaadiyey. Cajiib, Ilaahay awooddiisay tusaysaa.
Iyo cibriqaadasho badanna way leedahay.
Haye, waa cadaradii Ilaahay uu badbaadiyey.
Meherad gebigeedu waa wada cadara.
Kartoonkaasi waynu arkaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa cadaradii ramariska ee gacanta saa loo marinayay.
Cajiib, Ilaahay amarkiisa.
Iyo albaabka. Maasha Allah, maasha Allah. Waa nasiib, waa nasiib. Ummad badan ayaa ku weyday hantidoodii, hase ahaatee meheradani waxay iyadu ka badbaaday dabkaasi halista badan ee xalay ka dhacay suuqa Waaheen.
Waa Ilaahay qadartiisa.
Siday noo sheegeen, waxay ka rareen afar shan lowd, iminkana waxaa yaalla ilaa 10 lowd wax ka badan oo cadarada oo keliya una.
Waa meherad aad u weyn. Intaasoo lowdhow waa intaas baabuur weeye lowd.
Ilaa iminka oonu xilligan joogno hortayada waa la baktiinayaa, booyadii biyaha taagan sida idinka muuqatay iminka.
Cajiib, Ilaahay amarkiisu fara badanaa.
8 lood baan qaadnay.
8 lowd
Marka intan kalena iminka waddada xidhan, insha Allah iminka gabadhadu ay soo socdaan, waan ka rarnaa kulli. Xaggii stoorkaan alaabta wareejinay. Ololku xaggaa iyo xaggaa buu naga dhaafay ee Ilaahay unbaa badbaadiyey.
Miyaad ku dhex jirta xalay adu meesha?
Xalay toole sidii xalay baan anigu joogaa meesha.
Ma halkan?
Haa.
Oo marna kamaad bixin?
Haa, marna kama bixin.
Haye.
Marka Ilaahay baa badbaadiyey.
Oo ninkana ku dhex jiray haddana. Cajiib, Ilaahay qadartiisa. Wax kasta waa iska dhacaan, laakiin tani waxay ahayd mid lagu cibri qaato. Malaha saan isleeyahay, waxaa laga yaabaa ninka meeshaan lihi inuu ahaa nin aad u sadaqa badan. Sadaqadu waxyaabo badan bay ku badbaadaa, inkastoo dad badan oo sadaqo badanna ay wixii ka gubtaan, haddana saasay tahay difaac adag weeye sadaqadu. Waxaa laga yaabaa ninkan, ma garanaysa, sababtoo ah meeshu ma ahayn bir, macnaha gebigeeduba meel dabka loogu talagalo inaan dab soo gelin ma ahayn. Haddana waa tan Ilaahay baa badbaadiyey. Sida warbixin kale aan ku arkay, ninkan laftigiisa 3 meheradood baa gubatay, Ilaahay taasuu uga badbaadiyey. Isla suuqi waa hele bay ku taallaa. Waa cajiib, Ilaahay awooddiisu waa cajiib. 3 baa ka baaba'ay, tan oo xoolo badan u yaallaan baa Ilaahay uga badbaadiyey. Hadda waxaa la yidhi 8 lowd baa laga raray, haddana weli waa sii camiranta, maasha Allah. Meel xoolo badani ku jireen bay ahayd, Ilaahay baa taa u badbaadiyey. Laakiin tii kale, saddexdii kale waa ku daayeen. Waxyaabaha naxdinta leh oo uurkutaallada reebaysa ama aadka looga naxayo waxaa ka mid ah, xataa dadka qaar baa waxaysan garanayn meheradoodii meeshii ku taallay. Waa masiibo, waa aafo, aafo guud oo dhacday weeye. Dadkaasina waxay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed inay u kacdo wax allaale iyo wixii loo qaban karo. Arriwaaquud nin qaroon hela, nin quwaa hela, arriwaaquud ha la qarafsado. Ninkii $1 heli karaa iyo ninkii boqolaal kun oo dollar heli karaa inuu walaalaheen ku saacido ayaa loo baahan yahay oo aynu meesha ka kacno. Waana xilliga ugu wanaagsan oo qof bini aadan wax baxsado waa Ramadaan. Waxaan kale oo rabaa haddii alla yidhaahdo inaan ka hadalno nin aad u maskax badan oo ka sii hadlay waxaan iyadoon dhicin ka sii hadlay oo yidhi dhacdadan hadday dhacdo, dab hadduu dhaco waxba ka harimayaan, war aynu ka kacno meesha oo waddooyin hagaagsano. Laakiin haddaan Soomaali nahay, madaxdayg baa nala ku taagay. Dadka Soomaalida ah, jinsiga Soomaaliga la yidhaahdo, meel walba ha ku noolaado, deegaan kasta ha joogo, madax adayg iyo isla weyni iyo balaayaa qalbiga inagaga jirta. Lagama yaabo qof fikir wanaagsan keenay inaan si toosa uga qaadano. Ninkaas telefishin buu u warramayay marka uu saas lahaa, macnaha dowladdu waa arkaysay, cid walba way arkaysay, maayarka, maayar ku-xigeenka ee magaaladoo dhan, iska daa magaalada ee caalamka oo dhan, dadka Soomaalida ah oo dhan oo caalamka jooga way arkayeen. Qof dheg jalaq u siiyeyna ma jirin. Isla isagii baa maantana ka hadlaya, aynu daawanaba.
Badbaadiyo hantida qaranka oo la badbaadiyo. Waayo maanta haddii halkaa suuqa Waaheen dab ka kaco, meel allaale meel loo soo maraya oo habeenkii xalay ahaa ayuu tegey. Berigii uu Solteelka joogay ayaa meelada iga dambeysa ayuu dab qabsaday. Meel allaale meel loo soo maray markii waa laamida laga soo talaalay tuumbooyinkii. Horta dowladdii hore Weli deegaankii hore ee Cabdiraxmaan Solteelka haystay in badan baan xidhiir ka samaynay. Xitaa mar baanu lacag ururinay, aan damacnay inaanu taangiyo xagga sare saarno dan si dee markaa bal intaa sii fiti looga sii dhigo, lasii baktiyo ama ay wax sii qaboojiyaan dee. Marka ilaa 8dii sane dowladda hoose haysatay in badan baan xidhiir la samaynay, connection la samaynay, aad wax noo hirgeliyay may jirin, laakiin wallahi suuqu.
Soo dhowo walaal, magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Xamse Ibraahim Cabdilhaale.
Waxaad ka mid tahay ganacsatada dhibaatada ka soo gaadhay dabkan.
Isla isagii.
Waxaad igu tiri goobtaydii maba garanayaba.
Maxaan ka garanaya horta magaalada isku wada egtiinaadare meelaad garanaysaa jirta maanta.
Waay.
Yaa waxaa laali wax laga qaban karayna may jirin. Dee naftaada kala carurun bay ahayd, leyrkuna oo baktisnaa, walaa maqal baan la arkayn, walaa shay aad qaadaanad arkayn. Marka waa qadar alla dee, qadar allana qiyaas ma leh. Horena cabashadaa waanu soo gudbino dee, in badan wacyigelin waanu sameynay, dadkaygaa dhegalaayay may garatay. Hase haddii qadarku dee waktigaa la qoran buu imaanayaa. Waxaan leeyahay ummadda leeyahay samir iyo iimaan Ilaahuna inaga siiyo, inagaa dee layn isdayactiri weyno, isagaajin kari weyne. Waayo qofka marka lagu dhaho wixii dantaada aynu eegno dadku.
Qofkan oo kale waa dadka haddaan Ilaahay iimaan buu siiyey, ninkan waa dadka waasha, sababtoo ah waxan buu garanayay, wuu ka sii hadlay, wuu ka sii hadlay. Waa kan maayarkaan la 8dii sano oo maayarkaasi haystay waan la hadlaynay, xawaa laga qaban waayo. Xataa heer wuxuu ku leeyahy waxaan ku fikirnay inaan taangiyo kor saarno si bal biyahaas loogu badbaado, ay wuxuun u qaboojiyaan. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkan iyo rag la mida, keligii maaha, laakiin ninkan iyo rag la midii geed dheer iyo geed gaaban waxay u koreen in maaragtay meeshaas la badbaadiyo haddii lacalla wax dhacaan. Wuu garanayay indheer garad. Waxaa la yidhi indheer garad dumarna kuma jiro, ragna waa ku dhif baa la yidhi. Ninkani waa indheer garadkii la sheegay. Xamse waa indheer garad, waa nin, waa dadka garta halkan waxa ka imaan kara berri ka maalin haddii saas dhacdo, saasaa imaan karta. Maantana waa kan, wuu ku samray. Wuxuu ku leeyahay meheradaydii garanba mayo, meelay ahayd garan mayo. Bal waxaynu isla eegaynaa islaamihii meeshaas. Suuqu dhowr qaybood buu u qaybsanaa. Bal islaamihii qudaarta baynu isla eegaynaa ee gedi jiray dadka qutulyoonka maalinkaasa raadin jiray oo waxa beeraha laga keeno inta soo qaataan shilinka kasii raadin jiray baynu bal iyagana isla eegaynaa.
Daawadayaal, kuwani waa qaar ka mid ah hooyooyinkii ka shaqaysan jiray suuqa qudaarta ee magaalada Hargeysa, kaasi oo qayb ka ahaa suuqii Waaheen ee xalay toole shalay gubtay iyo daraad. Sida arkaysaanna halkani waa afaafka hore ee biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Waa hooyooyinkii ku hanti beelay dhibaatadii ka dhacday magaalada Hargeysa. Daawadayaal, sida arkaysaan halkan oo ah afaafka hore ee biriishka caasimadda Hargeysa ayaa ay ku iibinayaan alaabihii ay ku iibin jireen gudaha suuqa, iyadoo dadku halkan ay kaga adeeganayaan. Biriishka wuxuu isku bedelay afaafkiisa iyo dushiisuba goob ay dadku ku ganacsadaan, iyadoo hooyooyinkii waxaystay ee shaqaysanayey ee noloshooda ku maareynayey suuqa weyn ee magaalada Hargeysa aad arkaysaan sida ay isku beddeshay iyaga oo cidlo wadhan. Daawadayaal, sida arkaysaanba xaaladda magaalada Hargeysa waxay isku beddeshay mid waayo waayo iyo sidii ay ahaan jirtay berisamaadkii. Waxaynu eegi doonnaa bal qaybaha hore ee biriishka iyo sida ay dadku ugu ganacsanayaan maanta.
Okay, waad aragtaan dadkan aad arkaysaan oo suuqii saasuu noqday. Suuqii waa kan. Islaamihii hadda dariiqyadii bay fadhiyaan, waad aragtaan dariiqyadii bay fadhiyaan, halkaasuun bay ku ganacsanayaan. Dabkani meelo badan buu ka dhacay, gobollo badan oo Soomaaliya ka dhacay. Masiibooyin ama aafooyinku way dhacaan, fatahaadaa dhaca, khasaaro dab baa dhaca, dhibaatooyin badan baa dhaca. Laakiin walaalaha Soomaaliyeed hal ay kaga duwan yihiin bini aadanka kale ayaa jira. Wax aynu Soomaali markaynu nahay dhaqan ahaanna u leenahay baa jira, diinteennuna ina farayso, oo ah sadaqada. Waa dad isu gurmada marka xaaladdu ay ku adag tahay. Dadka Soomaalidu waa dad isu gurmada. Meel walba oo dab ka dhaco ama fatahaad ama wuxuun masiibo ahy ka dhacdo, Dadka Soomaaliyeed waa isu gurmadaan. Masiibadan maanta reer Hargeysa ku dhacday waa masiibo aad u ballaaran wey. Lacagta meeshaa ku baaba'day waa lacag malaayiin dollar dhaaftay oo billions gaaraysa, sababtoo ah waxaa la yidhi waa suuqii ugu weynaa oo magaalada Hargeysa. Haddii lagu yidhaahdo suuqii ugu weynaa magaalada Hargeysa, waxaa ka dhalanaysa waa suuqii ugu weynaa Somaliland. Somaliland oo dhan waa suuqii ugu weynaa, waa suuqii lambar wanka ahaa. Wuuna gubtay, waxba kama harin. Macnaha waxay ka dhigan tahay aad dadkii shalay qaniga ahaa maanta waa fuqaro bay ka dhigan tahay. Dadkaasi waxay inooga baahan yihiin, walaalayaal, inaan garab istaagno oo qof walba wixii uu tari karo uu taro. Waxaa jira meelo badan oo tabarucaad laga bixinayo oo ummadda walaalaheen loogu gurmanayo. Dad badan baa jira oo ma garanaysaa idaacadaha oo ka hadlaya, culimo iyo ma garanaysaa dad aqoon-yahana ah iyo cid walba isugu jira. Waxaa jira TikTokyada iyo Facebookyada aad looga qaylinaya. Marka dadkiina halkan iga daawanaya, waxaan idinkula talinayaa in aad ka qayb qaadataan haddii Ilaaha idmo, aynu guud ahaan aynu ka wada qayb qaadanno dhibaatada halkaa ka dhacday. Waxaa ka dhacday sarreeye hoosey. Ninkii shalay qaniga ahaa maanta waa faqiir. Waa wax cajiib ah weeye. Dad baan waxba uga harin. Waxaa la yaab leh oo waxyaabaha iigu yaab badnaa, oday khasnad inta furay lacag guban oo baaba'day ka soo saaray iyo warqado sabraloogooyin ah ama dukumentiyadii guryihii iyo dhulal iyo waxsaas. Alxamdulilah, ilahay buu ku mahadinayaa. Meheraddii khasnadaasi ku jirtay macnaha finish weeye. Khasnadda keliya meesha dhex taallay. Khasnadana waad ogtihiin aad baa loogu talagalaa, laakiin walow aysan dee badbaadin oo meeshii dhalaal uu yimi, dhalaal ay dhalaashay meesha uu dabku waa dabna dab wax gubta, waxna way dhalaalaan. Soonihii oo dhan baa dhalaalay. Dabkii markii uu sii qaatay, sii qaatay, sii laba qarxay, sii laba qarxay, demi waayey oo meel walba dee uumigii baa bedilayaba dee, iyadoonba wax kaleba la gaarin oo dab kale u tegin. Marka Ilaahay, walaalayaal, dadkaa samir iyo iimaan ha siiyo, Ilaahayna ha u bedelo oo bedel khayr qaba ha siiyo. Walaalaheenna Soomaaliyeedna waxaa laynooga baahan yahay in aan walaalaheen u gurmano. Dabkaasna in baaritaan lagu sameeyo bal asalkii meeshuu ka yimi, ilaa suuqa kale ee idaacadda berrina waxaa laga yaabaa inuu iska qarxe moogtay. In baaritaan bal la sameeyo waxaan meeshu ka imaanayay, meesha uu ka imaanayana in insha Allah layska sharo ama laga sii xisaabtamo intaysan dhicin waxaan oo kale, in dib looga xisaabtamo. Meel kasta oo umma Soomaaliyeed joogtana inaysan iska degin waa degnay, ilaa tani waxay ahayd waa degnay, waddaa laga waayey, waa degnay bay ahayde, intaasoo kaleeto layska ilaaliyo oo haddii ay jiraan suuqyo noocaasi maanta in jidad loo furo iyo waddooyin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanta.